Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off, waxaana inoo soo diyaariyey waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Waddankani Britain ayaa waxaa ka socda, islamarkaasina bulshada waddankani ku nool ay wada sugayaan yaa waddankani Britain u noqon doonaa ra-iisul wasaare. Musharaxiinta ayaad waxaad moodaa in ay aad u soo yaraanayaan, islamarkaasina shantii ugu dambeysay ayaa maanta waxaa la filayaa in ay hor yimaadaan mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka. Shantani mudane ayaa laba ka mid ah ayaa waxaa la filayaa in ay maanta iyo beri ay ka haraan, kadibna saddexda iskugu soo hartay la kala reebi doono taariikhdu marka ay tahay 20-ka bishani Juun 2019-ka. Mudanayaasha ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay sameynayeen campaign ku saabsan in ay soo jiitaan aragtida bulshada waddankan Britain, siiba kuwa taageera xisbiga Conservative-ka. Maanta oo ah 18-ka bisha Juun ayaa waxaa la sameynayaa u codayn ay markaas ay samayn doonaan gudaha xisbiga Conservative-ka, waa mudanayaasha baarlamaanka, iyadoo markaasi la filayo in 33 vote wixii ka yar mudanihii helaa uu si toosa uu kaga hari doono. Sidoo kale maalinta berito ayaa waxaa la filayaa in qaybtii labaad la sameeyo, islamarkaasina la filayo in laba candidate ama mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka ay sidaasi ay kaga haraan. 22-ka bisha Juun ayaa waxa ay noqon doontaa in ay saddexda qofood markaasi isku soo hareen cod loo sameeyo, mid ka mid ahna goobtaasi uu ku haro. Kadibna waxaa loo gudbin doonaa dadka memberka ka ah ama xubnaha joogtada ee xisbiga Conservative-ka ee ku nool gebi ahaan waddankan Britain, iyadoo loo diri doono warqado ku saabsan labada candidate ama labada mudane ee markaasi u tartami doona xogayaha guud ee xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina noqon doona ra-iisul wasaaraha waddankani Britain. 22-ka bisha Juulaay ee sanadkani ayaa waxaa markaasi lagu dhawaaqi doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankani Britain. Sida ay mar waliba ay u socdaan doorashooyinkan, qofka ku guulaysan doona madaxa sare ee xisbiga Conservative-ka iyo ra-iisul wasaarenimada waxaan isku dayi doonaa inaan idinkugu soo gudbino wararka Britain ee telefishinka Somali Cable. Jeremy Hunt oo ka mid ah ragga u tartamaya jagada ra-iisul wasaarenimada waddankani Britain ayaa waxa uu maalintii shalay uu ku dhawaaqay in 150% uu taageersan yahay hadallada uu ku hadlayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu daba dhigtay duqa magaalada London Saajid Khan uu ku eedeynayo in uu yahay nin aanan u qalmin jagada duqa magaalada London. Jeremy Hunt ayaa waxa uu u sheegay saxaafadda waddankan Britain in Saajid uusan wax uusan ka qabanin dhibaatooyinka sii kordhaya oo ah dhalinyarada lagu laynayo jidadka ku yaala magaalada London. Maalintii shalay ayaa wiilkii afaraad waxaa lagu dilay magaalada London, sidaasi darteedana uu sheegay in Donald Trump uu arrintani uu ku saxsan yahay. Saajid Khan oo isagana la hadlayay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in arrimaha habkay u socdaan aysan ahayn oo keliya xilka u hayo, laakiinse uu ku eedeynayo in Donald Trump uu yahay nin cunsuri ah, islamarkaasina aad u neceb dadka muslimiinta iyo dadka ajnabiga ah ee ku nool waddankani Britain. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, xarunta laga maamulo ee Pentagonka, ayaa waxa ay maalintii shalay ay ku dhawaaqeen in ugu yaraan 1000 militari ah ay u direen Bariga Dhexe. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysaa kadib markii maalintii shalay ra-iisul wasaaraha waddanka Iiraan uu ku dhawaaqay in ay ka bixi doonaan heshiiskii ay hore ee ula galeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, Ruushka iyo waddanka Shiinaha ee markaasi ku saabsanaa xakamaynta hubka nucleerka.
Pentagon ayaa waxa ay sheegeen habdhaqanka waddanka Iiraan in aysan u cuntamaynin, islamarkaasina ay muddooyinkii dambe ay badiyeen maraakiibta dagaalka ee markaas kusii siqaya xeebaha Bariga Dhexe. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay cabsi weyn ay muddooyinkii dambe ay ka muujinaysay arrintan isa soo taraysa oo ku saabsan dhibaatooyinka ka taagan marinkaasi, islamarkaasina waddanka Iiraan lagu dhaleeceynayo in uu weeraray maraakiib kuwa shidaalka iyo kuwa xamuulka. Iiraan ayaa markaasi waxa ay ku hanjabayaan haddii dagaalkan uu bilaabmo ay baabi'in doonaan meelo badan oo ay dowladaha Ingiriiska ama qaaradda Yurub aan iraahde iyo Maraykankaba ay dana ay ku leeyihiin, iyadoo markaasi ula jeeda wadamo ka mid ah Jaamacadda Carabta. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Michel Platini oo hore u ahaadan jiray madaxa sare ee ururka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA ayaa maanta xabsi la dhigay. Madaxweynihii hore ee UEFA Platini ayaa maanta subaxnimadii waxaa lagu xiray magaalada Paris ee wadanka Faransiiska. Platini ayaa waxaa lagu haystaa in uu ka mid ahaa rag badan oo caalamka ah oo isdabamarin sameeyey xilligii dowladda Qatar ay markaasi doonaysay in ay ku guulaystaan in ay martigeliyaan cayaaraha adduunka. Platini ayaa sanadka markuu ahaa 2010-kii waxaa lagu caddeeyey in uu ka mid ahaa raggii lacagaha dhiibay, islamarkaasina ay lacaga ay ka qaateen waddanka Qatar si ay markaasi wadamo badan oo caalamka ah raggii representative-ka u ahaa lacaga la siiyey, islamarkaasina ay ugu shubeen waddanka Qatar. Platini ayaa muddo 4 sano waxaa laga baangareeyey in uu tago goobaha isboortiga, islamarkaasina haatan qolooyinka baaritaanka haya ayaa waxa ay go'aansadeen in xabsi la dhigo si loo waraysto sababta ay arrintani ay u dhacday. Qaar badan oo ka mid ah rag ku nool adduunka dacaladiisa, siiba qaaradda Afrika, ayaa waxa ay ka mid yihiin rag lacaga dhunsaday, islamarkaasina haatan ay diiradda ay saaran tahay, lana filayo in maalin uun la maxkamadeeyo sababaha keentay in ay lacaga qaataan, islamarkaasina ay ugu shubaan waddanka Qatar inuu noqdo waddanka martigelinaya cayaaraha adduunka ee sanadka 2022-ka. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.